Xiise dagaal ayaa weli ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna dhowr qof magaaladaasi lagu dilay. Somaliland oo ciidamadii ugu tira badnaa abid ku daabushay magaalada Ceerigaabo iyo deegaano hoostaga, waxayna howlgallo ka wadaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda, kaasoo la sheegaya inay hub ku badigoobayso. SSC Khaatumana waxay gobolka Sanaag ku daabushay ciidamadii ugu tira badnaa abid, iyadoo SSC Khaatumo ay sheegtay inay saacadaha inagu soo aadan gudaha u geli doonto magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka tagan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag iyo barakac ka bilowday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheer gare haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad imika nagu soo biirtana bado mahadsan. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya. Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaa ay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhaxaysa ciidamada dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkaanu ka helna magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaa ay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii saacadihii ugu dambeeyey halkaasi lagu dilay dhowr qof. Saddex qof ayaa ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyootay gudaha magaalada kadib markii ciidamada Somaliland iyo ciidamada dadka deegaanka SSC ay isku farasaareen xaafado ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xalay dhowr qof ayaa halkaasi lagu dilay, iyada oo maanta barqadiina halkaa ay ku geeriyoodeen qof dumara oo la socotay baabuur ka baxayay magaalada oo rasaas ooda laga qaaday. Sida aanu ilo xogaala ku helnay, waxaa la sheegayaa in magaalada Ceerigaabo baabuur ka baxday oo dadku barakac ay sameynayeen in kooxa hubaysan ay jidka u galeen, halkaana rasaas ay ku hubiyeen dadkii shacabka ah ee ka barakacaya xaafadaha magaalada, iyadoo halkaasi ay ku geeriyootay haweeney, halka dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Gudaha magaalada Ceerigaabo sidoo kale waxaa ku dhintay wiil lagu magacaabo Ayuub, kaasoo ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada dadka shacabka rasaasi dhex martay uu ku geeriyooday wiilkan shacabka. Wararkaanu ka helna gudaha magaalada ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ciidamadii ugu tira badnaa abid ay soo gelisay xaafado ka mid ah magaalada Ceerigaabo, kaasoo la sheegaya inay hub ku baadigoobayso. Waxaa la sheegayaa in Somaliland ciidamada militariga RRU iyo ciidamada booliiska halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa, kaasoo la sheegaya in Somaliland hub ay ku baadigoobayso oo ay kula dagaalamayso, si ay sheegtay cidda hubka sharci darrada waata, sida ay Somaliland afhayeen u hadlay uu sheegay. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland iyo weliba duqa magaalada Ceerigaabo oo jijaraad ku qaabtay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in bandowgii magaalada saarnaa weli uu sii saarnaan doono, waxayna sheegeen in howlgalladu si saacad walba ay si joogta uga socon doonaan gudaha magaalada. Waxaa la sheegayaa in xaafado ka mid ah magaaladaasi ay barakacu sameeyeen dadka shacabka kadib markii magaaladaasi Somaliland bandow ay kusoo rogtay. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland oo hadalkiisi wata waxa uu shaaca ka qaaday in bandowga magaaladaas uu saarnaan doono, howlgalla culusna uu ka socon doono magaalada gudaheeda. Waxa uuna sheegay in dadka shacabka ay la shaqeeyaan magaalada, nabadan ay dhowraan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland. Duqa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur oo isna warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada ayaa waxa uu shacabka magaalada Ceerigaabo ugu baaqay in nabadda ay xajistaan, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay nabadda in la dhowro. Wararkaanu ka helnaa halkaasi waxay sheegayaan in odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda beelihii ku dagaalamay gobolka Sanaag gudaha magaaladaasina waa dega in shir ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasoo la sheegayo inaan wax natiijaa weli laga gaadhin. Somaliland ayaa waxa ay warqad ay soo saartay ku sheegtay in ay gacan bira ku qaban doonto magaalada Ceerigaabo, iyadoo oo digniin u jeedisay dad ay sheegtay in fadqalala ay ka wadaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa Somaliland ciidamadii ugu tira badnaa abi ay soo gelisay halkaasi, iyadoo la sheegayo weli xiisad ay ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. SSC Khaatumo ayaa iyana ciidankii ugu tira badnaa abid oo ka tirsanaa ciidamada militariga SSC Khaatumo iyo dad badan oo shacab oo ishubeeyey ay kusii jeedaan jiidaha hore ee gobolka Sanaag, kaasoo la sheegaya inay ku ruqaansadeen deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo jiida hore ee gobolka Sanaag kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay gudaha u geli doonaan magaaladaasi, isaga oo intaasi raaciyey inay doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waanu tagi doonaa magaalada Ceerigaabo, daanta aan ka degannahay gudahan ayaan u geli doonaa, cidna hor istaagaysana male, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey halkaan ka helna waxay sheegayaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku sugan jiidda hore ee gobolka Sanaag halkaa kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo, isagoo oo ku amray in dadka deegaanka SSC Khaatumo ay difaacaan.
Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash inuu soo gaabiyey safar uu ku joogay gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle iyo deegaana hoostaga, kadibna uu kusoo laabtay ciidda hore ee gobolka Sanaag. Waxa uuna ku sugan yahay hadda magaalada Fiqifuliyo oo dhinaca koonfur ka xigta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey halka aan ka helnana waxay sheegayaan in Somaliland iyo SSC Khaatumo ay ciidankii ugu tira badnaa abid halka ay ku daabuleen, iyadoo xiisad xooggan weli ay ka taagan tahay jiidda hore ee gobolka Sanaag. Deegaanadii maadhowda ay isku fara saareen beelo kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Goof, deegaana hoostaga, waxaa ka taagan halkaasna xiisad iyo weliba aruursi, kadib markii labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halka ay ku daabuleen. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa halkaasi ciidan badan geeyey, waxaana beelaha halkaasi degay ee kasoo kala jeeda Soomaaliya SSC oo maalmo hore ku dagaalamay ay kala garabsanayaan ciidamadii halkaa ku dagaalamay. SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Fadhiye oo jijir ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in nabadda deegaanada SSC Khaatumo iyo deegaanada Somaliland ay muhiim tahay, laakiin Somaliland ay halkaas ay ka wado fadqaalo, sida uu sheegay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye oo hadalkiisii wata waxa uu shaaca ka qaaday in laga maarmaan ay tahay inay difaacaan dadka deegaanka SSC ee ku sugan magaalada Ceerigaabo iyo deegaana hoostaga. Waxa uuna sheegay taasu inay tahay mid muqadiso oo laga maarmaan ah. Jijir ayadoo ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa uu ka hadlay arrimo badan oo faahfaahsan oo ay kamid yihiin u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, arrimaha federaalka iyo weliba colaadda gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay ugu horreynba in SSC Khaatumo ay u dhisan tahay in ay deegaanadeeda ka arrimiso oo ay difaacaan dadka deegaanadeeda. Waxa uuna ku nuxnuxusay in nabad la dhex dhigo beelaha ku dagaalamay gobolka Sanaag ay muhiim tahay, laakiin Somaliland halkaas ay ka wado, si uu sheegay, isku dir beelaha. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo hadalkiisii wata waxa uu shaaca ka qaaday in SSC Khaatumo ay daris wanaagga dhowraso, muhiimna ay tahay in ay deegaanadeeda difaacdo, dadka shacabka ee halkaa ku suganna ay ka difaacdo Somaliland, oo uu sheegay in dadka ay isku daraso, sida uu sheegay. Ceerigaabo waa magaaladeennii, qayb ka mid ayaan degannahay, mana naga hor istaagayso Somaliland, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay Somaliland inay joojiso faqaalada ay ka wado gobolka Sanaag iyo isku dirka beelaha, sida uu sheegay, isagoo intaasi ku daray in deegaanada SSC aysan Somaliland cag soo dhigi karin. Waxa uuna sheegay in dadka deegaanada SSC horeba ay u tashadeen inay deegaanadooda difaacaan. Waxa uuna sheegay inay ku filan yihiin difaaca. Ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo iyo dad shacab oo ishubeeyey ayaa la sheegayaa inay gaadheen jiidda hore ee gobolka Sanaag, halkaasoo la sheegayay xiisada ay ka taagan tahay. Ugu dambeeyey aanu ka helna sidoo kale Somaliland ayaa la sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland inay ku daabushay gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasoo la sheegaya in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey dhaqaya ay ka waday. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helna magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in Somaliland halka ay ka wado howlgalkii ugu cuslaa, iyadoo qaybo ka mid a magaaladana ay howlgal culus ka wado xaafadahaasi oo hub ay ku baadigoobayso, kadib shaqaaqa xalay ku dhex martay magaalada Ceerigaabo ciidamada Somaliland iyo weliba dad shacab oo kasoo jeeda deegaamadaasi, halkaasoo dhowr qof oo shacab ay ku geeriyoodeen. Goobjoogayaal ku sugan magaaladaasi goodha waxay noo xaqiijiyeen weli ay ka taagan tahay xiise xogan magaalada, iyadoo oo halkaasna xaafadaha qaar dad barakac ay ka sameynayaan. Wixii kusoo kordha halka kala socon doontaan.